Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa filim la yiraahdo Meiyazhagan oo soo baxay sanadka 2024. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaa kuugu horeysa channelkeena soo booqato, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Haddaba filimkeena aan gudagalno. Sanadka markuu yahay 1996-dii, wiil lagu magacaabo Arul wuxuu macsalaameeyey magaaladiisa, taasoo la yidhaahdo Tanjavur. Arul waa wiil wanaagsan oo weliba xayawaanaan si fiican ula dhaqmay, sidoo kalena carruurta xitaa si wanaagsan ayay ula dhaqmaa, wayna jecel yihiin. Iyagoo ah famil dhammaystiran, aabihiis oo lagu magacaabo Arifudainam B oo ah macalin iskuul, iyo sidoo kale hooyadiis oo lagu magacaabo Falyamaan oo loo soo gaabiyo Faali, iyo sidoo kale walaalkiisa ka weyn waxay u guureen magaalada Madras. 22 sano kadib, 2018-ka, wiilkan Arul lagu magacaabo in adeertiisa Bufana ayaa ku martiqaatay arooskeeda. Isagoo aan awoodin inuu diido, wuxuu qorsheynayaa inuu ka qayb galo soo dhaweynta Needamangalam, taasoo ah magaalada ay ku nool yihiin Bufana iyo reerkeeda. Balse ka hor intuusan aadin magaalada Needamangalam oo ah magaalada guurka uu ka dhacay, wuxuu aaday Tanjavur, halkaas oo uu kusoo booqday guriga awoowihiisa. Markuu meeshaas tagayna aad iyo aad ayuu u murugooday. Kadib Arul wuxuu go'aansaday inuu iibsado gurigooda kirada ah ee Janaay ku yaalo. Fikradiisina xaaskiisa ayuu la wadaagay. Xaaskiisa waxaa la yidhahdaa Heema. Intii lagu guda jiray safarka baska ee Needamangalam, Arul wuxuu la kulmaa kirishboy baskaas kirishboy ka ahaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Jagu, waana arday hore oo Arul aabihiis ayaa macalin u ahaa. Kadib Jagu Arul wuxuu dhigaa meel u dhow boosteeja tareenka, meeshaasoo goobta arooska ay ka dhaweyd. Masaafo socod ah kadib, ugu dambeyn Arul wuxuu la midoobay abtigiisa oo la yidhaahdo Suku, kaasoo aad iyo aad ugu xumaaday markii uu ogaaday in Arul hooyadiisa iyo aabihiisa aysan soo raacin. Kadib waxaan arkaynaa Arul oo la sheekaysanaya in adeertiisa oo la yidhaahdo Lataa. Ayadan waxay uga sheekeynaysaa sheekadeeda, taasoo ku saabsan guurkeeda dhibka badnaa iyo siday uga qoomaynaysa inaysan guursan Arul. Kadib Arul wuxuu la kulmaa qof qaraabada ah, balse aqoon uusan u lahayn. Qofkaasna waa qof dhoola caddeyn badan oo weliba sida carruurtii kale u dhaqmaayo. Waa qof xamaasad badan oo weliba si kalgacayl ugu yeera walaalkayga ama waa Arul. Wax badan ayuu kaftama oo hadalkiisa aad iyo aad ayuu u badan yahay. Kadib asaga iyo Arul iyo sidoo kale waxaa israacaya Suku oo waxay aadayaan hoolka, waxayna bilaabayaan halkaas cunto inay ka cunaan. Arul wuxuu aad iyo aad ula yaaban yahay ninkan hadalkiisa badan iyo sidoo kale sababtoo sidaan ugu xushmeynaya misena uu walaal walaal u leeyahay. Saa darteeda Meiyazhagan wuxuu leeyahay, "Arul, lambarkaaga sii," halka Arulna ninkan uu ka shakisan yahay, kadibna lambar khaldan ayuu siinaa. Si kastaba ha ahaatee, Meiyazhagan hadalkiisa ma aha mid dhammaanaya. Arul oo xaaskiisa Heemaa la hadlaya ayuu taleefon ka qaadaa. Dumaash ayuu leeyahay. Labadooda xoogaa way wada hadlayaan. Heemaa waqtigaasi ma weydiinin Meiyazhagan magaciisa iyo cidduu yahay, sidoo kale Arulna ma uusan weydiinin. Intaa wixii ka dambeeyay, Arul wuxuu hadiyad dahaba u keenaa walaashiisa Bufanaa, weliba hoolka oo dadka odil ay wada joogaan ayuu u xiraa. Hadiyadda dahabka ee quruxda badan uu u keenay iyo sidoo kale kulankooda kalgacalka leh waxa uu taabanayaa dadka hoolka arooska jooga oo idil, halka Bufanaa ninka ay jeceshahay ee u sheegayso in kani uu yahay walaalkeeda Arul, sidoo kalena aad iyo aad ay u jeceshahay. Intaa wixii ka dambeeyey, Arul wuxuu go'aansanaa inuu xafladaasi kasoo dhunto ka hor inta aysan dhimaanin, waxayna isoo raacayeen Meiyazhagan. Walaashiisa Bufanaa ila joog ayay dhahda, balse si qarsoodi ayuu uga soo tagay. Hase ahaatee Meiyazhagan ayaa daahinaya Arul, sidaa darteeda wuxuu ku dhiirigelinaya in habeenkaas hotel uu seexdo, subaxiina uu iska baxo, balse hotel waa la weynaa. Kadib wuxuu ku qasbanaanaya Meiyazhagan gurigiisa inuu geeyo oo martiqaad uu sameeyo. Kadib markii uu guriga imaado, Arul wuxuu la kulmaa Nandini oo ah xaaska Meiyazhagan. Kadib wuu quweysanaya. Intaa wixii ka dambeeya waxay bilaabayaan asagii Meiyazhagan inay wada sheekaystaan oo habeenkii cabitaan ay wada cabaan. Intaa wixii ka dambeeyey, lo' Meiyazhagan uu lahaa ayaa soo qaylinaysa. Labadoodan way soo baxayaan oo lo'da xaggeeda ayay soo aadayaan. Kadib Meiyazhagan wuxuu leeyahay, lo'da magaceeda waxaa la yidhaahdaa Kangayam, waa lo' aan caadi ahayn oo haliyey ah. Tartamada tuulooyinka ayaan mar walba ugu soo guuleysan jiray, misena aan ugu tartami jiray. Sidaa darteeda hadda waa wiilkayga oo wiilkayga oo kale ayaan ugu taxdiraa. Arulna arrinkaas markii uu maqlay aad iyo aad ayuu u yaabaa. Intaa kadib Meiyazhagan ayaa xaaskiisa soo wacaysa oo waxay ku leedahay, "Meeshaa joogta ma ka tagteen?" Asagana been ayuu u sheega oo wuxuu ku leeyahay maya. Kadib taleefanka waxaa loogu dhiibaa Arul oo labadooda ayaa wada sheekaysanaya. Ayadan waxay ku leedahay, "Meeshaas kabar ayaa jooga, iska ilaali," halka Arulna aad iyo aad ugu cabsanaya. Kadib Meiyazhagan ayaa wuxuu ku leeyahay, "Ha ka cabsanin, looma baahna maska inaad ka cabsato, waayo waxaa nahay sida qaraabo oo kale, hal meel ayaana ku wada noolnahay." Kadib Arul wuxuu leeyahay, "Xayawaan walba waan la heshiin karaa, balse maska lama heshiin karo." Kadib Meiyazhagan iyo Arul xoogaa way wada sheekaysanayaan. Meiyazhagan wuxuu soo bixinaa baaskiilkii hore Arul uu lahaa, wuxuuna ku leeyahay, "Tanjafuura uga tagteen, aabaheyga ayaana soo qaaday." Meiyazhagan wuxuu leeyahay, "Baaskiilka waa baaskiil agteeda qiimo ku leh, waayo aabaheyga Santanam wuxuu u isticmaali jiray iibinta saabuunta. Sidoo kale wuxuu ahaa halka gaadiid aan isku halayn karna faamilkeena, misena mar walba aan ku tiirsanayn." Arul aad ayay ugu farxay markii uu arkay baaskiilkiisa oo si taxadar leh loo dayactiray, wuxuuna Meiyazhagan ku leeyahay, "Bal ka waran haddii banaanka aan kusoo wareegno?" Labadooda xoogaa way soo socdaalayaan. Kadib Meiyazhagan Arul wuxuu u sheegaa in xaaskiisa uur ay leedahay, goordhowna ay dhali rabto.
Sidoo kalena wuxuu ku leeyahay wiil iyo gabarba haddii uu noqdo hal magac ayaan doonaya inaan u bixiyo. Magacaas wuxuu noqonayaa magaca wiil iyo magaca gabar, waana Arul Moshi oo adiga ayaan kuugu magac daraya. Intaa wixii ka dambeeyay labadooda way soo raacayeen oo guriga ayay imaanayaan. Miyashagaanna wuxuu bilaabaa inuu Arul sariirtiisa u faraasho. Kadib ayuu ku leeyahay walaal, su'aalna ku weydiiyay ayaan u baahanay. Wuxuuna leeyahay walaal, aniga waan hadal badanahay, afkayga masqabto, jaanis aad ku hadasho kuma siiyo. Marka haddii ay macquulta iska kiicaf, adigana waxaad iila dhaqmaysaa sida qof aan aqoon ii lahayn ama shisheeyeyga ah oo kale. Sidoo kalena ugu dambeyn wuxuu ku leeyahay walaal, waxaan u baahanahay berito hore intaadan bixin ka horna waxaan kaa doonayaa inaad magacayga iigu yeerto si kalgaceel ah sida walaalkay iga weyn oo kale. Xilligaasna Miyashagaan wuu cabsanaa oo wuu ka dhacaa, halka Arulna ninkaa magaciisa iska daayay xitaa uusan garanaynin cidda uu yahay, balse uu iskala joogo. Wuxuuna dareemaa in Miyashagaan uu yahay qof qalbi wanaagsan, asagana uu yahay qof xun, maadaama uu aqoonsan layahay qofkan qofku yahay. Magaciisa haddii uu weydiin lahaana wuxuu leeyahay waa ceeb, waayo wax badan ayaan isla joognaa, haddana sidaas ay tahay magaciisa ma aanan weydiinin. Hadda haddii aan weydiiyena ceeb ayay igu tahay. Si walbay ahaato wuxuu ku fikirayaa in magaciisa uu soo ogaado weliba isagoo aanan weydiinin. Habeenkii saqda dhexena qolkiisa ayuu galaa weliba isagoo raadinaya magaciisa oo keliya. Wuxuuna doonayaa meel yar oo magaciisa ku qoran inuu arko bis, balse si walba uu u raadiyey misna uu u dadaalo wuu ku guuldareysanaa. Arul maadaama uu dareemay in ninkan uu yahay nin nafuurnimada ka badatay, asagana magaciisa uu soo ogaamaya, ugu dambeyn wuxuu go'aansanaa in uu ka dhunto subaxii inta aanan la gaarin. Ugu dambeyn wuxuu soo gaaraa Janaayo oo ah gurigii uu deganaa, balse gurigiisa markii uu tagay dabeecadiisa way isbedelaysaa. Xaaskiisa Heemaana waxay ku arkaysaa aamusnaan aad iyo aad u badan. Kadib wax badan markii ay u fiirsata ayay weydiinaysaa wax ka khaldan. Isagana wuxuu ku leeyahay nin ayaan isaragnay oo wax badan aan wada joognay, magaciisa ma aqaano, wuxuu yahay ma aqaano, meeshuu kasoo jeeda ma aqaano, balse nin ka wanaagsanaa nolosheeda ma aanan arkin. Saas ay tahay lambarkayga saxan uma qorin oo lambar khaldan ayaan siiyey. Waxaan dareemay inuu aad iyo aad igu dhow yahay, haddana magaciisa ma aanan weydiinin. Anigoo ka xishoonaya ayaan ugu dambeyntii kasoo dhuntay, asagaana maskaxdeeda ku jira ayuu leeyahay. Xaaskiisa markuu arrintan uga sheekeynayana gabadhiisa kor ayay ka maqlaysa markaas. Kadib waxaan arkaynaa Arul oo dad badan wacay misna lacag deyn raadinaya. Sidoo kale wuxuu doonayaa gurigiisa inuu iska iibiyo. Intaa wixii ka dambeeya isagoo meel iska fadhiya ayaa waxa u imaanaysa gabadhiisa oo waxay arkaysaa lambar agtiisa yaalo. Way weydiina oo waxay ku leedahay lambarkan adeeryaal ma iska leh? Isagana iska daa ayuu leeyahay. Kadib ayay ku leedahay aaba, taleefankaaga ii dhib. Kadib taleefankiisa markii ay ka qaada lambarkii warqadda ku qorna ayay si qarsoodi usoo fiirinaysaa. Isla markaasna waxay bilaabaysaa taleefanka aabaheeda inay ka wacdo. Way ku jaraysaa. Mar labaad markii uu ku soo celiyena aabaha ayay taleefanka u dhiibaysaa oo waxay ku leedahay aaba, qof ayaa kusoo wacaya, taleefanka qabo. Markuu weydiiyo qofku yahayna waxay leedahay ma aqaanay, la hadal. Arrintaana qorshe ayay ka lahayd oo waxay maqlaysaa Arul markii uu arrintan Heemaa uga sheekeynayay. Isla markiina Arul wuxuu bilaabaa taleefanka inuu ku hadla misena magaciisa uu sheego. Miyashagaanna wuu fahma oo wuxuu ku leeyahay athaan walaal ma adiga? Kadib Miyashagaan wuxuu leeyahay Arul, iga raal noqo, waayo habeenkii inaan kaa seexdo looma baahna, inaan kula sheekaystaa loo baahnaa. Anigaa qaladkaas iska lahaa, hadalkan oo kugu badiyey, saasay aad subaxii iiga soo tagtay. Kadib Miyashagaan wuxuu Arul ku leeyahay Arul, wax walba waan la socdaa, yacni adiga lacag inaad u baahan tahay, lacagtaasna anigaa kuu dhammaystiraayo, sidoo kalena xoogo daabaan kuu soo raaciyey. Halka Arul uu leeyahay iska daa lacagtaas, hadda waa hel. Asagana wuxuu ku leeyahay deen inaa qaadato looma baahna, lacagtaas hadda adigaa iskale, adigaa isticmaalay, anigaan ku siiyey. Kadib Arul wuu iska qaadanaa, wuxuuna ku leeyahay su'aalnaa ku weydiiyey ayaan u baahanay. Yacni markaan Arul xoogaa dhiirnaan ayuu iska baaray inkastoo uu cabsanayo. Wuxuuna doonayaa Miyashagaan aqoonsigiisa ama uu noloshiisa inuu wax ka weydiiyo, oo wuxuu ku leeyahay yaa tahay, magacaagase maxaa waaye? Halka Miyashagaanna markii uu dareemay ninkan aqoonba inuu u lahayn uu xoogaa uunaya, kadib tilmaama yar ayuu siinaa si uu usoo xasuusto. Ugu dambeyn Arul wuxuu ogaanaa ninkan qaraabe inay yihiin, uuna ka mid ahaa carruur yaraantiisa ay jeclaayeen, misena asaga mar walba uu kaxayn jiray. Xasuus ayay galayaan, waxyaabo badan oo noloshaasi ku saabsanaa ayaa nala tusaya. Miyashagaan tilmaamtii u waday markii uu dhammaystiro, Arul wuxuu ogaanaa Miyashagaanba inuu yahay wiil hadda ka hor Baradha uu ugu wici jiray. Weli ma xasuusan inuu ahaa magaciisa saxda ah Miyashagaan, balse wuxuu xasuustaa inuu Baradha ugu wici jiray, magacaasna isaga ugu baxsaday. Isla markiina wuxuu go'aansanaya in Janaayo uu kasoo tagay Nedamagalaamna uu imaado. Wuxuuna imaanaa gurigii uu deganaa Miyashagaan. Albaabka ayuu soo garaacaa, cidna way ka furweyne. Wuu qaylinaa oo wuxuu leeyahay Baradha, albaabka iga fur. Wax badan ayuu Baradha Baradha uu ku leeyahay, waa laga furweynaa ilaa uu xanaaqa ayayna gaaraysa arrinta. Markii ugu dambeysana magaciisa saxda ayuu ugu waco oo wuxuu leeyahay Miyashagaan, albaabka iga fur. Isla markiina waxaa ka furaya Miyashagaan isagoo leh walaalkeyga. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu horeysa aad channelkeena soo booqto, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Mahadsanidin.